Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen soonku inuu ku jabo cunitaan, cabitaan iyo jimaac iyo galmo, wiqaac. Gacantoo biyaha layskaga keeno markaan ka sogtona xaaraamnimadkiisa inuu soonka jabiyo daliil gooni oo ku yimid ma jiro. Aayad iyo xadiid iyo ijmaac hadda asaxay iyo qiyaas hadda bannaanka yaalloo la fahmi kara ma jiro. Waxaan looga qiyaas qaaday lala aaday jimaaca, waa galmadoo kalea nidhi, waa galmadoo kale. Inaan galmadoo kale ahaynna wadaadaha anagu waa ogolyihin. Waxay leeyihin galmadu maxay waajibisaa? Qado iyo kafaaro. Laakiin istimnuhu wuxuu waajibiyaa keliya soonku jabiya, wuxuuna waajibiyaa qado keliya. Wadaatow, hadduu gacantoo biyaha layskaga keena ay la mid tahay galmadii, ma xukunkeeda siisaan oo dhahdaa ninka gacanta biyaha iskaga keena soonkiisu waa jabay, maalinkii uu jabiyeyna inuu soo qadayaa laga doonayaa. Waxaa intaa u raaca kafaara laga rabaa, qoor muslimada uu xoreeyo, hadduu awoodi waayana 2 biloodoo xidho uu soomo, hadduu kari waayana 60 miskiinoo qoday. May dheen kafaaro lagama rabay, qadoon baa laga raba. Taa marka waxaad qirateen weeye in istimnuhu uusan la mid ahayn jimaaca, galmada uusan la mid ahayn. Midda kale, ma biyuhu imaadaa soonka jabinaya mise macaansiga iyo dareenka ninka qofku uu dareemay, rag iyo dumarba, ayaa soonka jabinaya? Hadday biyaha soo bixda soonka jabinayaan, waxaa la isku waafaqay adoo jiifa haddaad riyootood listo soonka inuusan kaa jabayn. Adoo ixtilaam, waad ixtilaamtay, duhur baad seexatay adoo sooman, waxaad aragtay macawista oo qoyan, soonkii ma jabin bilijmaac. Haddaba mujaradu khuruuju lmaniyi hee soonkuma jabo. Waxaan kaloon soon ku jabaynin calaa ra'yi ljumhuur, qolyadadana ijmacay soo guuriyeen, adoon xubinkaba taabanin haddaad islaanta isha la raacdo aad macaansato biyo kaa yimaadaan, soonka ma jabin bay dheh. Wadaadaad qabi jirtoo fiicnadood furtay baad xusuusatay xisaabihiinni, markaasaa sii daysay lifikrin ow binadarin bishahwatin, soonka kuma jabay. Meesha maxaa ka soo baxay? Minaaj isaga waxta wax kasta sheegahayay, aniga waxbaa qosline. Haddii biyo macaansina, dareen iyo macaansina soonka kuma jabin keligii, biyo yimidna kuma jabin, oo weliba midda ixtilaamku wuxuu wataa biyo soo baxay iyo dareen iyo macaansi wada socda. Adoo dhawaaqa inaad soo kacdaa laga yaabaa oo rafanaya. Idan intii baa isu tagtay, intii baa isku tagtay. Maxaad marka soonka jabin inaan fahnaan rabnaa? Soonkii in la waxa jabinaya in la fahmaa la rabaa. Marka dareen khilaafku halkaasuu ka taagaya, dareenku wuxuu ka dhacaayo ee war cibaado qof muslima uu soomay, istimnuhu waa xaaraan ha la yidhahdo, oo dembi buu ku dhacay ha la yidhahdo, oo waa kabiira ha la yidhahdo dilortood, laakiin soonkiisa waa batala. Daliil culus bay u baahan tahay. Haddaan qiyaas oga qiyaas qaadanayna ijmaac iyo cafwan galmada iyo jimaacina, xukunka aan galmo siinay iyo jimaac siina siiya. Warka miyaad fahanteen? Almuhim, soonkaadin baa loo dadaalayaa, hawshaan ka fogaada. Wixii laydin yidhaahdo waa soonku waa ku jabahaya ee muslimiintu isku khilaafeen, soonkiina ka ilaashan intaad ka ilaashan kartaan. على أية حال، الحكم بسببية الاستمناء هو حكم وضعي يحتاج إلى دليل شرعي. Makhadku waa inta inaad sabab ka dhigto alxukm bisababiyati shay, shaygan waa sabab jabiya soonka, shaygan waa sabab asixiya soonka, shaarica laga sugaya, waa xukm wadci ah, daliil buu u baahan yahay. Daliilkana lama hayo. Daliilka ugu roon la hayo waa inuu xaaraam yahay. Waladiina lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtaga wara'a dalika faulaakum alcaaduun. Inuu xaaraam yahay daliil baa daahira loo haya oo jumhuurtu daliishadaan oo ayadda ka mid tahay iyo axaadiis dacfi ku jiro oo lacana allahu naakixa yadihi iyo wixii la halmaala ah. Laakiin inuu soonka jabiyo, alxukmu bisababiyati alistimnaa, inuu mufatir yahay ama mufatir yahay, waa xukm sharci ah yaxtaaju ila daliilin sharciyin, kitaab, sunno, ijmaac, qiyaas saxiix. Ma iskaga tago.